Hay-adda dhowrista tayada ee Quality Control ayaa maanta gubtay 25 tan oo iskugu jira raashin, dawo iyo sharaab wakhtigoogu dhacay. Waxaana howlgalkan horkacayay isku-duwaha hay-adda tayada ee gobolka Awdal, Cumar Axmed Cadaawe, waxaana ku wehelinayay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horrayn madashaasi ka warbixiyey iskuduwaha hay-adda tayada ee gobolka Awdal, Cumar Axmed Cadaawe, waxaanuu yidhi:
Annagoo ku jirna shaqadii maalinlaha ayaan gudan jiray oo ay tahay maanta markii afraad taan malaynayaa laydhaa hawshana sii wadi doona. Alaabtaasoo kale ka kooban 25 tan wey, waa gaadhi waaraaba. Waxay isugu jirtaa sharaab, dawooyin, alaabo way fara badan yihiin, bariis, daqiiq, nooc walba way leeyihin. Taasoo aan ku jiray bilaan bishan lixaad oo dhan aan ururinay, ganacsataduna ay qayb naga siisay, ayaan halkan ku gubaynaa. Kalena waxaan ugu baqayaa qolada kale, waxaa kaloo ugu baqayaa qolada kale dawooyinka, farmasiyada, cisbitaallada, MCH-yada, iyaguna inay qaybtooda ka qaataan oo alaabta wakhtigoodu dhacay inay ilaaliyaan, dadka meel ka dhigaan, bulshada si ayna wax yeelayn.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, mudane Muumin Muuse Ducaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad deegaanka ahaan waxaan leenahay, runtii leenahay aynu ka tashanno wixii dalkeennaana dee wax kastaba ka hortago. Ganacsatadana waxaan ugu mahad celinaynaa oon laga codsanayaa hay-adda tayadhowrta inay la shaqeeyaan oo wax kastoo dhacaba iyagana runtii si iskugu xidhan yihiin baan uga mahad celinaynaa ee ugu yeedhayaan wixii wax iska bedelaanba xidhiidh fiican la yeeshaa fiican oo shacabka iyo dowladdu yeeshaan. Waan iska mahad celinayaa. Salaam.
Waxaan halkan goobjoog u nahay alaabtaa dhacday oo la gubayo ee sharaabka iyo bariis, daqiiq, waxyaabaha kala duwan ee halkaa lagu gubayo oo 25 tana ayaan goobjoog ka nahay. Haddaan maamulkii gobolka nahay, waana ku mahadnaqaynaa, waana ku soo dhawaynaynaa hay-adda tayada sida ay hawshaa u gudatay. Wixii kale ee ka dambeeya waxaasna waxaan leenahay sidaa iyo si lamid ah ha loo qabto, ha looga shaqeeyo. Waan inagu garab joognaa maamul ahaan.
Maxamed Bilibili, warbaahinta dowladda, Boorama.